Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada, xilli dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemaya xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba magacyada golaha wasiirada ee isku shaandhaynta lagu sameeyey iyo sababta ka dambeysa in wasaaradda haweenka oo buuq badan uu ka taagnaa xilligan Xamse Cabdi Barre uu markaasi xal u helo, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilal markaasi u kala bedelay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xilli maalmihii lasoo dhaafay u jiray buuq siyaasadeed oo hareeya xukuumadda danqaran, islamarkaana la isku haystay kursiga uu ku fadhiyo wasiir Goobe oo markaasi joogay wasaaradda haweenka iyo qoyska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu qaaday tillaabooyin deg dega, kuwaasi oo xilalka ugu kala wareejinaya dhinacyadan, iyadoo isku shaandhayntan ay kusoo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ay jireen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhoweed markaasi waxa uu isku shaandhaynta uu ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada ay kusoo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn culus ay taagneed, taasi oo la xiriirtay tillaabada la qaadanayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu markaasi Daahir Shire Maxamed ugu magacaabay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya. Daahir Shire ayaa waxaa markaasi lagu bedelay Cabdirasaaq Cumar oo ka mid ahaa xubnaha gacanta midig ku hayay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ahaa ninka haya galka shidaal baarista Soomaaliya, muddo dheerna dowladda la shaqeynaya, islamarkaana qayb ka ahaa shakhsiyaadka ugu firfircoon dowladda federaalka Soomaaliya marka loo fiiriyo garabka muxaafidka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida dhow ula shaqeynayay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku bedelay markaasi wasiiradii wasaaradaha qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo sidoo kale deegaanka iyo isbedelka cimilada. Marwe Khadiija Almaqsuumi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, halka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Gobe loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada. Wasaaraddan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa buuq fara badan, iyadoo haweenweynaha Soomaaliyeed ay si weyn cabasho kaga muujinayaan markii Bashiir Goobe xilkan loo dhibay, islamarkaana ay tilmaameen xuquuqdooda in xukuumadda danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku tumatay. Inkastoo buuqan muddooyinkii lasoo dhaafay u taagnaa, islamarkaana wasiirka xilkan ku fadhiyay oo ah sargaalka ugu darajada sarreeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed markaasi siyaabo kala duwan looga hadlayay, ayaa ugu dambeyn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu go'aansaday markaan xal inuu keeno, islamarkaana wasaaraddan dib loogu celiyo haweenka, iyadoo Khadiija Almaqsuumi oo markaasi ka tirsaneed xukuumadda danqaran xilkan loo dhibay kadib markii la ogaaday in ra-iisul wasaaruhu arrintan wuxuu kaga golleeyahay cabashada soo noqotay in xilligan xal laga gaaro. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isla wareegtadan uu soo saaray waxa uu ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo loo magacaabay nin lagu magacaabo Axmed Macow. Wareegtadan ayaa waxaa si gaara markaasi ay ugu qotantaa xubnaha wasiiradan, iyadoo la faray waajibaadkooda shaqo inay gutaan. Si kastaba te, magacaabista iyo sidoo kale isku shaandhaynta lagu sameeyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli ra-iisul wasaaraha dalka uu muddooyinka lasoo dhaafay markaasi cadaadis xoogan oo dhanka siyaasadda la sheegaya asagu inuu wajahayo, islamarkaana dhinacyo kala duwan kaga imaanaysa, taasi oo la xiriirta saami qaybsiga beelaha kuraastan iskale marka loo fiiriyo wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada.